Cayaar fiican waaye, ilmaha in la dhiirigeliyo oo wakhtiyadan kale ay ka faa'iidaystaan cayaaro. Maxaa jira, intay meel kale ku mashquul lahaayeen, waxaa fiican inay barnaamijkan kale loo suubiyo ay cayaaraan. Waana ku faraxsanahay.
Soo bilaabaa.
Yaraan in lagu soo bilaabo waay. Nin hadduu weynaado waxba ma qaban karaa. Dhalinta inuu ku soo bilaabo waay, ilmaha yar wax baran karaa, taasa meel lagu gaari karaa.
Bal wax yar haddaad dib noo celiso, macalin Tuta, waagiinni idinku goormaad cayaartan kubadda cagta aad bilowdeen?
Anigu markaa jaa xoogaa wey 16 jir, 17 jiran ahayn, 17, 18 jir Serie A ku galay. Marka anigu dee qorana wadama lahayna, liida iyo bacaadadaas iga dheeli jirnaan ku soo baxnay. Laakiin marka oo koox loo diyaarinayo garoon noocan ah haysid, waa kasi fiican tahay.
Sidii uu ballanku ahaa, annaga dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Canada inaan cayaarahooda ka dhigno sidii silsilad camal isku xiran, inaan kala joogto aanu ballankaan qaadnay buu ahaa. Ilaahayna waa nala garab galay. Haddee ciyaarahanna waxa uu ciyaaro loogu talagalay isdhexgalka, walaaleynta, Soomaalinimada, isku soo aruurinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Canada. Marka waxaan ka codsanaynaa bahaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Canada iyo aagga Toronto GTA ku nool inay macnaha supportagana siiyaan, annaga nama siinayaan, dhallinyaradan Soomaaliyeed aan rabno inaan mashquulino inay garab nagu siiyaan. Haddaanoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciyaarahan abaabulkooda, ahna guddoomiyaha kooxda Samkey, waxaan ballan qaaday, Ilaahayna nala garab galay, summerkii hore dhallinyaradan Soomaaliyeed ee Toronto ku nool whole year around inaan u wadno ciyaarahan tartankan joogtada ah. Markaan mid ka baxno inaan mid kala gelino.
Cayaar aad qurux badan bay soo dhigeen dhallinyaradana. Waa arki kartaa dhalinyar yaryar, laakiin mustaqbal leh inay soccerka heer sare ka gaaraan hadday sidan kusii wadaan oo macallimiintooda iyo discipliinkooda hagaajiyaan, maasha Allah. Wallaahi, maasha Allah, kubadda waxay u baahan tahay meeshaan magaaladan dad badana, 100,000 dad gaaraya jiro. Waxay majoritygana waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin barnaamijyo sidan oo kale ah oo badan. Kan keliya maaha, waa in dhowr kale la qabtaa oo lasii badiyaa oo la hagaajiyaa, lasii weyneeyaa. Marka ummaddii waxay u baahan yihiin dhalinyaradii, siiba Soomaalida maanta marxaladeeda ognahay Toronto joogta, dhalinyarada in la mashquuliyo oo waktiga ay ku mashquul lahayn wax kale waa in lagu mashquuliyaa sportska. Marka arrintaas dadkan, maasha Allah, managementka Anwar iyo shaqo fiican bay qabteen kooxda Samkey. Waa waxaan aad uga mahad celinaya inay waxaanoo kale sii wadaan, ay hagaajiyaan. Waa mahadsantahay, Muxdiin.
Wallaahi dhalinyaro badanaa soo baxday oo da'yar oo macnaha isla wada eg eg. Haddii chance la siiyo oo ayaga koobab loo qabto, organisation fiican laisugu tago, Soomaali ahaan loo caawiyo, annaga iscaawino, macnaha generationkan way ka fiicnaan doonaan generation ka horreeyey chanceka haddii la siiyo. Waa kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin macnaha aniga waqtigeygii macnaha ma jirin organisation badan, ma jirin dad badan oo banooni tababaro badan, tababarayaalo badan, kooxo badan maysan jirin. Waa iska koobneed, opportunityga limited iska ahayd. Laakiin hadda opportunityga waa badan yahay, macnaha coaches badanaa jiraan, tiimam badanaa jiraan, ciyaartooy badanaa soo baxeen. Marka that's why ay nooga chance fiican yihiin. Haddii chancekooda la siiyana, waxaan u malaynayaa inay meel fiican gaarayaan.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca Gala Canada, naadiga yaryarka oo Gala Canada iyo waaweynkaba, asalka hore waxaan lahaa jirnay hal tiim oo dhalinyaro ah. Hadda waxaan yeelanay laba tiim oo odayaal iyo dhalinyaro iskugu jirto. Gameka ugu horeeya maanta ay dheelayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fursad aad u qaali waayo oo aan helno marka inta imaanay. Marka waan iska baashaaleynaa, bulshada reer Toronna waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo baashaalka. Wax fiican waaye caruurta insaan loo mashquulay, wax wanaagsan waaye. Sida aan la socono, marka Soomaaliya aan joogi jirnay, waxaa la dhihi jiray North America meesha ugu halisan waa caruurta ay ku halaabaan. Laakiinse markaan hadda imaado, waxaan aaminay inay meesha ugu safesan ay tahay oo caruurtan lagu badbaadiyo, mar walbana game la dheelsiiyo oo la mashquuliyo. Sida aan maqlayna amba indhahayga aan ku arkana, dhalinyaro badan oo Soomaali oo haddana ka mid ah under 21-ka oo u dheelaan qaranka Canada kaleento ayaa jiraan. Waqti badanaa lasoo geliya carruurta, in waqti lasii geliyaan rajeynaa hadduu Ilaa yaraan.
Niyahow, waa wax aad u qurux badan, aad u fiican inaad carruur yaryar oo dhalinyaro ah oo ku mashquuli lahaa maaragtay qashin iyo maskax la duufsado iyo qabiil iyo isqarxin iyo balaayo madaxa ka geli lahayd, in fursadahan oo kale la siiyo, la kulansiiyo, inta ay is arkaan, isbartaan, isla ciyaaraan, isjeclaadaan, wada socdaan, waa wax aad u qurux badan. Iyo waxyaabo badan oo fara badan bay kasii jeedsanayaan oo xunxun oo aad ma garanaysaa ay dhibaato u keensan lahaa. Way qurux badan tahay, caafimaadkooda ku jira. Qurbaha waa taqaanaa, waa qabow, Ma garanaysaay cunto, ma garanaysaay fridge laga soo bixiyey baa la cunaa. Wax ma garanaysaay rasmi oo ma garanaysaa daraya lama helo. Marka inay dhididaan oo firfircoonaadaan oo caafimaad qabaanna way wanaagsan tahay. Waxyaabo badan oo madax, ma garanaysaay, laga gelin lahaana way kasii jeedaan, oo aad bay, ma garanaysaa, u qurux badan tahay inay ciyaaraan.
Waxaa halkan iskugu imaaday, saa ujeedaan, sideed tiimood oo ilma aan teenagers ah oo 20 jir iyo wixii ka hooseeya. Sidoo kale xagga dhinacaas waxaa ka dheelaya ilmo da'dooda ay ka yar tahay 12 jir. Sidoo kale odayaalka seniorka magaalada Toronto ayagana waxay ku xigaan gamekan dambe ku xigaan, insha Allah. Alxamdulilah, saa ujeedeen, waa we tryna si fiican ugu qaban ilmaha. Waalidiinta, saa ujeedaan, hiili hoolana daba taagan ciyaalkooda, mataqaana, markasta ay imaadaan, ay daawadaan, support gareeyaan, sidoo kalena ay support gareeyaan tiimka Samkey. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ayagana, sidoo kale guddoomiyaheen. Wallahi alxamdulilah, dee improved ilmihii from waxaa haynay 6 jir ilaa iyo 18 maanta ay jiraan agekooda. Sidaa ka aragtaana ilmihii jaamacadaha qaatay, qaarna international Canada under 20 ay u dheelaan mid ka mida, laba ka midna jaamacadaha qaadatay, qaarna haddeere jaamacadda ayagana jaaniskeeda helayan in la arko idan markaas ay ayagana jaaniskooda meesha ka helaan, insha Allah.
Aniga waxaan ka tirsanahay kooxda Samkey oo aan tababaro u ahay. Ilmahan waxaan bilownay inaan gacanta ku qabanno ayagoo jira 6 jir ama 7 jir ah. Marka ilaa iyo hadda waa kusoo dadaalaynay, insha Allahu tacaala. Dhinac kastana waa ka waxaynay, dhinaca adkeysiga hadday naqan lahayd, farsamada hadday naqan lahayd. Marka waxay jiraan U16 waaye. Marka aad iyo aad ayay yani u wanaagsan yihiin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka rajaynaynaa koobkan inay ka keenaan natiijo wanaagsan. Hadda waxa waaye hal goolay dhaliyeen, waa 1-0 waaye. Marka waxay compete gareeyohayaan dadka waaweyn oo U19 iyo U20 ah, insha Allahu tacaala. Marka waxaan diyaar u nahay inaan guranno mirihii aan abuuranay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.